Xawaalada Horyaal Online. Horyaal Online waa shirkad ka shaqaysa dhinaca xawaalada iyo sarifka lacagaha. Waxa ay ku caanbaxday adeeg hufan, degdegsiinyo iyo waxyaabo badan oo ay kaga horeyso shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxyaabaha kale ay bulshada ugu tala gashay waxaa ka mid ah sarifka lacagaha. Haddii aad doonaysid in aad lacago qalaad u qaadatid meel ka baxsan waddankan UK, waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshay, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text message-ka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka caalamku idinkaga imaanaya Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Qodobadan warka idinku haya waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha baarlamanka iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, kadib markii uu guddoomiyuhu uu soo dhammaystay safar maalmihii u dambeeyey uga maqnaa dalkaasi Uganda, halkaasi oo kulamo kala duwan iyo weliba heshiis uu kula soo galay dhigiisa dalkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tababar 3 cisho socon doona maanta u furtay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa sheegay in xayiraadii laga qaaday mid ka mid ah wargeysyada ka howlgala magaalada Hargeysa. Agaasinka waxbarashada wasaaradda adeega bulshada dowladda federaalka Soomaaliya iyo daladaha waxbarasho ee dalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay isku afgartay nidaam waxbarasho oo ka hirgala dalka Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door korona. Haatanna warkii oo fidsan. Gudoomiyaha golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa caasimadda Kampala ee dalkaasi Uganda ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo guddoomiyaha baarlamanka uu ka warbixiyey safarkiisa dalkaasi Uganda iyo weliba wadahadaladii dhex maray dhiggiisa dalkaasi Uganda iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdimahad Bashiir.
Wafdi ballaaran oo horkacayo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo maalmihii ugu dambeeyey safaro shaqa ah ku joogay dalka Uganda ayaa maanta kasoo degay gagada diyaarada ee Aadan Cabdi International Airport ee magaalada Muqdisho, iyadoona gudoomiyaha iyo wafdigiisu ay garoonka si diiran ugu soo dhoweeyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Soo dhoweyn diran kadib ayaa waxaa gudoomiyaha iyo wafdigiisu loo gudbiyey qolka nasashada ee garoonka, halkaasi oo warbaahinta uu kula hadlay, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii usoo qabsoomay intii uu ku sugnaa dalka Uganda. Waxaana uu xusay in heshiis wada shaqeyn ay soo kala saxiixdeen madaxda baarlamaanka dalkaasi, islamarkaana dhowaan ay imaan doonaan magaalada Muqdisho.
Iyadoo lagu jiro xilliga fasaxa ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa afhayeenada baarlamaanka iyo xubno ka tirsan xildhibaanadu ay safaro la xiriira kuurgalidda qaabka ay u shaqeeyaan baarlamaanada kale ay ku tageen dalalka deriska oo ay ka mid yihiin Uganda iyo Kenya. Cabdimaad Bashiir Maxamed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tababar 3 cisho socon doona maanta u qabatay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi ka howlgala si kor loogu qaado aqoonta shaqaalaha. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Seminaarkani oo soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka oo xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu qabatay ku dhowaad 50 shaqaale oo ka kala socday waxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Tababarka oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa shaqaalahaasi waxa ay ku baran doonaan casharo ku saabsan maamul wanaagga iyo qaabka maamul samaynta gobollada iyo degmooyinka dalka xilligan loo sameynayo. Seminaarkaasi ayaa waxaa maanta furay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Cali Cabdidoon Xalale, kaasi oo ku dheeraaday muhiimadda uu seminaarkani uu u leeyahay shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey qorshaha wasaaradda ee ku aadan maamul samaynta degmooyinka iyo gobollada dalka, isagoo xusay in maamul waliba marka la dhisayo in ay goobjoog ka noqon doonaan xildhibaanada ka soo jeeda goobta laga dhisayo maamulkaasi, isagoo sidoo kale shaaca ka qaaday in muhiimad gaara la siin doono waxgaradka iyo odayaasha ka soo jeeda deegaanka maamulkaasi loo sameynayo oo ay wasaaraddu ku shaqayn doonto rabitaanka dadka maamulkaasi loo dhisayo.
Kor u qaadida aragtida guud ee howlwadeennada wasaaradda iyo waaxyaheeda inay fikir dhab ah ka qaataan maamul dhisida gobollada iyo degmooyinka, inay aragti dhab ah ka qaataan ay la ogaadaan fikirka ay ka haystaan, xogta ay ka haystaan, inay la kacaan sida loo sameynayo maamulada degmooyinka iyo gobollada Soomaaliya oo dhan. Taasi waxaa sabab u ah markii la sameynayo ma la iska sameynayo, loo sameynayo qaabka loo sameeyo, sida loo sameynaa. Marka objective waxaa markii la sameynayo dhan degmo kasta waxaa leedahay xildhibaano oo degmadaas ka yimid, ama xataa matala waa gobol ku jira oo degmadaas gaarka ka yimid. For example, markaan dhisayno Baydhabo ama Baydhabo markaan dhisayno, waxaa muhiim ah inay xildhibaanada specifically degmadaas Baladweyne maxaa looga hadlay, specifically degmadaas Baladweyne ama degmadaas Baydhabo xildhibaanadooda, haweenkoodii, dhalinyarada deegaanka, waxgaradkoodii, odayaasha dhaqanka, isimada, dhammaan inay muhiim ahaato oo yani ay kamid yihiin dadka wax raadinayo ama wax soo diyaarinayo inay kamid yihiin.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa shaaciyey in xayiraadii laga qaaday mid ka mid ah wargeysyada ka howlgala magaalada Hargeysa, kaasoo xiliyadii u dambeeyey ka xayirnaa inuu ka howlgalo gudaha magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkani waxaa Hargeysa ka soo dirtay Zamzam Cabdulaahi.
Dhammaan bartan waxaan ugu mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa idaado habeenkii uu ku dhacay wargeyska Hubaal wararku ilaa maantada ugu dambeysay hawsha Hubaal aad uga shaqeynaysay oo har iyo habeenba lala garab taagnay taageero iyo baahinta wararka iyo kobobinta wararka. Taas waa taaynu ku wada nahay saxaafadda ee xukuumadda. Waxaa ka codsanayaa iyo golayaasha sharci dejinta jananka bal in la weydiiyo waxa kiiskayga hore ku fadhiya. Taasi waa taa. Tan dambe ee xayiraadda iyo haddii laba kuwarayo xadhigayga, Ee shalay cafiska madaxweynuhu fidiyey, madaxweynaha madaxweyne qaranka waanu mahadnaqaynaa. Madaxweynaha waxaa leenahay, madaxweyne, taada kaleda wax ka qabo.
Gudoomiyaha iyo tifatiraha ku iftiimiyeen in aanay isku xirnayn xayiraadda iyo weerarka loo geystay wargeyska.
Lagu dhacay dadka oona qaateen kiiska hore 24-ka Abriil iyo kiiska dambe xayraadda aysa saaran yihiinoo labadaba la dhameeyey. Bulshada waxaan u sheegayaa kiiska hore inaanaan ka wada hadal mas-uuliyiinta xukuumadda, waayo kiiskaasi wuxuu ku dul dhintay jananka ciidanka booliska.
Agaasinka waxbarashada wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalladaha waxbarasho ee ka howlgala dalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay isku afgartay nidaam ay ku midaysan yihiin in lagu hirgeliyo dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Shakra.
Munaasabaday kasoo qayb galeen dalladaha ka jira dalka Soomaaliya, khubaro caalami ah, madaxda agaasinka waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda horumarinta adeega bulshada ayaa looga dhawaaqay in laysla gartay hab waxbarasho oo muddo laga doodayay, kaasoo isbeddel 20 sano kadib ku keenaya waxbarashada Soomaaliya. Habkan waxbarasho ayaa ka dambeeyey kadib markii la mideeyey dalladaha dalka oo syllabuska ay bixiyaan uu kala duwanaan jiray, iyadoo dalladaha midoobay ay heshiis la galeen dowladda dhexe ayaa haddana waxaa la dardar gelin doonaa barnaamijka Go to School oo ay hindistay wasiiradda adeega bulshada Soomaaliya. Madaxda dalladaha dalka ayaa khudbadda ay jeediya waxay ku taageereen dowladda, waxaana Soomaaliya oo muddo burbursanayd ay ku dadaalaysaa inay dib u soo celiso waxbarashadii lacag la'aanta ahayd. Sida dastuurka ku qoranna, waxaa ilmo kasta uu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho lacag la'aan ah ilaa dugsiga sare. Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada wasaaradda horumarinta adeega bulshada, mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa u mahadnaqay dalladaha ka jira dalka Soomaaliya ee ka qayb qaatay barnaamijkan, isagoo ku ammaanay inay Soomaaliya badbaadiyeen.
Marka hadda agaasinka waxbarashada meesha soo gaarsiin doonaa labadii ay qabteen oo ah isbitaalka isu dhacay
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda horumarinta adeega bulshada, Marwe Doctoreso Maryan Qaasim Axmed, ayaa dhinaceeda sheegtay in maanta wixii ka dambeeya dalka uu ka shaqayn doono habka waxbarasho oo ay dhigi doonaan dhammaan iskuullada si loo helo imtixaan iyo shahaado midaysan.
Maanta waxaan rabaa inaan ammaan idiin soo jeediyo. Waxaan waxweyn waa amazing in muqaalalkaas maanta oo hal xaba aan haysano oo imtixaan centralized aan qaadi karno. Waa wax aad u weyn, wax aad u weyn waayo. Marka dadkii ka shaqeeya, marka taas Ilaahay amaan adduunyada maba kartee, miisaankiina xasanaadka yowmalqiyaama qof kastoo ka geystay oo effort geliyey, Ilaahay miisaankiisa xasanaadka.
Habkan waxbarasho oo ay ku dhawaaqday dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa uu ka hirgeli doonaa sagaal gobol oo horey loo sheegay inay qayb lixaad ka qaadan doonaan barnaamijka Go to School ama iskuulka aad, oo ah qorshe 1 milyan oo carruur Soomaali ah wax lagu bari doono. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland ayaa maanta xarigga ka jiray xarun caafimaad oo laga hirgeliyo deegaanka Kalabeer ee maamulka Gabiley, iyadoo halkaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka. Faahfaahinta warkani waxaa Gabiley nooga soo diray wariyahayga Jacfar Iraash.
Waxaa maanta si rasmi ah xadhigga looga jaray MCH ama xarun caafimaad oo laga yageelay degmada Kalabeydh oo ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaa munaasabadaasi xadhigga looga jarayay xaruntaasi caafimaad goobjoog ka ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Nimco Golden, barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, maayarka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley iyo howlwadeennada wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaa munaasabadaasi ugu horeyn xadhigga ka jartay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Nimco Golden, kadibna la hadashay saxaafadda.
Habeen lagu sameeyey MCH kan Kalabaydh inaanu furno. Waxaanu doonaynaa inuu MCH kan u howlgalo deegaanka ballaaran ee Kalabaydh oo dadweynuhu ka faa'iidaystaan adeegyadu bixin doono, iyo la keenay qaybtii ugu horreysay dawada.
Qalabkiina waxoogaa ka dhimaya, laakiin waxaanu jeclaysanay wasaarad caafimaad ahaan dawlada, maadaama xilliyo roobeed aynu ku jirno, shubanadu badan yihiin, in bulshada reer Kalabaydh looga faa'iideeyo. Waxaananu go'aansanay sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waxaa sidoo kale ka hadlay maayarka degmada Gabiley, Shacaib Maxamed Muuse.
Shaqaalaha la socyo mas-uuliyiinta kale la socotaba, waxa weeye maanta halkan aynu joogno waa MCH Kalabaydh. Waa meel aad iyo aad u ballaaran runtii oo u baahnayd wasiir sacaadatul wasiir baahi weyn lagu qabtay in loo sameeyo maanta MCH-kan. Waxaan leenahay in laga faa'iidaysto, dadweynaha reer Kalabaydh ay ka faa'iidaystaan. Sidaa maaragtay wasaaraddu ay heeganka ugu jirto 24-ka saac in dalka oo dhan ay meel walba waxa yara hayso ay gaadhsiiso. Waad ogtiin awoodda dalkeenna iyo maaragtay dhaqaaleheenna waa kooban yahay.
Waxaa isna ka hadlay isuduwaha caafimaadka gobolka Gabiley, Ciise Sheekh Maxamed Warsame.
Waxaa dhismihii qaybtiisii hore dayactirkii u dhammaaday MCH-ka, waa tan la furay imika. Aniga iyo Xasan oo isna shaqaalaha caafimaadka ah, Ilaahay uu hanti siiyey inuu yahay, anigase waxaan ku heshiinay aan meeshii la dhiso. Wixii taankayga ahaa kun jaajuura ayaan xagga banaanka ka soo xiray, qaybtiisii kalena sii maraysaa. Xasan oo isna
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay howlwadeennada MCH-ka iyo xubin ka socotay hay'adda UNICEF.
UNICEF aanu ku caawino wasaaradda caafimaadka goobaha xanaanooyinka hooyada iyo dhallaanka. Xanaanadani in badan bay xidhnayd markii la dhisay, ilaa 12 sannadood, 13 sannadood ka hor bay ahayd.
Caafimaadka iyo hay'adda UNICEF taa qabatay iyo Gavi hay'adda laydhaa. Waxa weeye wixii ka haray intaasi oo dayrka waxaan yeeli doonaa haddii aan laydhaa inaan soo dhammaystiro kuna xidho geydka albaabka birta ahee baabuurta ka soo gasho.
Xaruntan caafimaad ayaa ahayd mid loogu baahnaa si weyn, iyadoo degmada Kalabaydh ah inta badan ay ku yaryihiin goobaha caafimaadku. Geesta kale, waxaa qada sharaf loo sameeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, iyo ku-xigeenadiisa. Qada sharaftaasi ayaa ahayd mid lagu sharfayey wasaaradda caafimaadka iyo madaxdeeda, waxaana lagu qabtay beer ka mida beeraha ku yaalla Elgeysaad oo ka tirsan gobolka Gabiley, beertaasi oo hodan ku ah khayraadka uu gobolku caan ku yahay oo khudradaha kala duwan. Waxaana qadada kadib saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo ka warbixiyey dareenkiisa iyo sida ugu faraxsan yahay meesha noocayda fiican leh.
Kale iyo dhammaanba shacabka reer Gabiley waan salaamaya. Waxaa farxadnaa in si wanaagsan oo sharaf la maanta inoogu soo dhoweeyo wasaaradda caafimaadka, aniga, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud, howlwadanadii kale ee wasaaradda, in halkan qada sharaf iyo soo dhoweyn yaab lena loogu sameeyo. Runtiina waanu ka mahad celinaynaa intii.
Qada sharaftan ayaa ahayd mid lagu sharfayay wasiirka caafimaadka iyo dhammaan howlwadanada wasaaradda caafimaadka Somaliland. Jacfar Ali Riibaash, Kalsan TV, magaalada Gabiley.
Ugu yaraan hal qof ayaa lagu soo waramayay inuu dhaawac uu ka soo gaaray mid ka mid ah xaafadaha magaalada Burco kadib markii halkaasi bam uu ku qarxay, iyadoo dhaawac uu soo gaaray nin ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaan la dhigay cisbitaalka magaalada Burco. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Abuuraas.
Shir baa ka dhacay, waxaa ka qaraxday shalayto miino ayaa ka qaraxday kuwa gacanta ah ee dabadooyinka gacanta lagu tuuro. Goobta ay ka qaraxdayna waxay ahayd xanaanada Oktoobar. Waxaa ku dhaawacmay inaan da'diisu tahay 14 jir sida la sheegay, oo ahaa qoys danyara oo masaakiina. Inankii markuu dhaawacmay waxaanu weynay gaarigii loo qaadi lahaa ee gurmadka degdega ah loo samayn lahaa. Anagoo xidhiirkii horeeyey la samaynay xarunta caafimaadka ee Burco, ambalaaskii garaacay, teleefoonadoodii lalaga qaban waayey. Waxaa hore u jiri jiray dhibaatooyin tan lamida Ama ka culus oo ku dhintay dad badani oo miinooyinka shan shan qof oo wada socday goobkooda dishay. Halkii ay ka shaqaynayeen, ay gacanta ku hayeen ee ay indhaha iyo dhagaha u xidheen ay ka sawranayeen waayay goobahan ay ku laynaysa dadka. Waxaanu odhan karnaa hay-adaha miinabaarku sidii la rabay ama loogu soo igooday hawsha dalka umay bogayen.
Munaasabad lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka 2013-ka ilaa iyo 2014-ka dugsiga indhoolayaasha Alnuur ee magaalada Muqdisho ayaa halkaasi lagu qabtay, iyadoo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana intay socotay xafladaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardada indhoolayaasha iyagoo kaalimaha ugu horeeya ka gelay dugsigaasi. Cali Sheekh Maxamed Cali Yare oo faahfaahinta warka inoo soo diraa waa kan.
Munaasabad kooban oo lagu daahfurayey sanadugsiyeedka 2013-ka 2014-ka dugsiga indhoolayaasha Alnuur ee gacanta ay ku hayso shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa lagu qabtay xarunta iskoolkaasi uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana ugu horeen munaasabada daafuray Macalin Cumar Cabdisalaan oo ka mid a macalimiinta dugsiga indhoolayaasha Alnuur, kana mid a dadka indhoolayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana ugu baaqay ardada Soomaaliyeed ee indhoolayaasha in waxbarashada aanay ka daalin.
Waalidiinta maaragtay ilmaha dhalay oo maaragtay ayagana sidaas oo kale iskuulka in badan xiriirka loo soo sameeyo, kuwa maaragtay dadaalaya ilmahooda inay bartaan, ayagana waxaan leenahay ilmihiina saas oo kale dadaalka u wada, waxbarashada ha ka daalinina.
Ibraahim Aadan Maxamed Indhaqabe oo ka mid a dadka waaweyn ee wax ka barta dugsiga indhoolayaasha Alnuur oo khudbad ka jeediyey munaasabadaasi kooban ayaa waxa uu sheegay in muddo 6 bilood ah oo dhiganayo iskoolkaasi uu rumaysan yahay hadda inuu wax la qaybsan karo ardada kale ee indhaha leh ee Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho wax ka barata.
Aniga waxaa nahay nin arday da'weyn ah oo maaragtay waxbarashadii jaanis hore u waayey, balse wuxuu ka hadlay Macalin Cumar, haddii aan khudbadiis wax kala baxo, wuxuu yidhi sanadka 2013, 2014 uu ka hadlay. Aniga kula idinla hadlayo waxaa soo galay bishii lixaad, Juun 1-deeda ayaa soo galay. Haddeerna dadka sanad wax bartay waxaan isu maleeyaa inaan ku dhowahay ama aan maaragtay aan la mid noqdo ayaan u malaynayaa, waayo intaa yartaa aan bartay aad baan ugu faa'iidaystay.
Mas-uuliyiin ka socotay ururada bulshada rayidka, jaamacadaha magaalada Muqdisho oo iyaguna munaasabadaasi khudbado ka jeediyey waxay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya in qeyb ay ka siiyaan maamulka Soomaaliya dadka indhoolayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho, sidoo kaleetana la tixgeliyo iskoolkaasi dadka indhoolayaasha ay wax ka bartaan ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay gacanta ku hayso. Ardadii kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka galay sanadugsiyeedka 2012-ka iyo 2013-ka ee lasoo gabagabeeyey ayaa sidoo kale halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey, iyadoo ardayda indhoolayaasha ee iskoolkaasi wax ka baratana ay halkaasi riwaayad kusoo bandhigeen. Maamulaha dugsiga indhoolayaasha Alnuur, Ustaad Ibraahim Cabdulaahi Maxamed, oo khudbad gabangabadii ka jeediyey ayaa wuxuu ka taariikheeyey marxaladihii kala duwanaa ee iskoolku soo maray, isagoona sheegay in xilli iskoolku ku dhowaa inuu burburo ay soo gacan qabatay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, haddana ay ku tala jirto in iskool kale ay dadka indhoolayaasha Muqdisho uga dhisto.
Iskuulka si dardar leh uu dib ugu soo qaaday, ayna ka soo baxday natiijada hadda hortiina ka muuqato oo arkaysaan. Muddada sanadka ah oo hadda dugsiga ka soo wareegtay markii la wareegtay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, waxaa iskuulka wax ka barta arday gaarayo 70 arday.
Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Golihii cusbaa ee dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa ee Golaha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka la magac baxay ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen maanta magaalada Hargeysa waxay mar kale ku dhawaaqeen in magacoodii ahaa Golaha Wadatashiga iyo Toosinta ay ku bedeleen Madasha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka. Kadib shirkan jaraa'id ee maanta magaalada Hargeysa ku qabteen oo ay ka soo xaadireen hogaanka golahaasi iyo xubnaha golahaasi oo ay horkacayeen Xasan Ciise Jaamac, Ibraahim Dhegaweyne, Maxamed Xaashi Cilmi, Xasan Guure, Xasan Bacade iyo mas-uuliyiin kale oo dalka Somaliland aad looga yaqaana, ahna siyaasiyiin culculus oo qaarkood xilal waaweyn ay kasoo qabteen Somaliland. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Ciise Jaamac oo ka waramay sababaha keenay inay bedelaan magacoodii hore.
Ay dowladdeenii ay Miciinsatay ereygaa gole oo ay dadkii ku jahwareerisay, oo ay wakhti badan ku lumisay, oo ay qarash badan ku lumisay, oo ay maskax fara badan iyo fikir badan oo aanay u qalmin oonu istaahilin ay arrintii ay rasaastii ummadda kaga dhammaysay. Salaadiintii ka soo horgeysay. Waxaanu goosannay inaanu meesha ka saarro ereygii golaha oo aanu uba diidno waxay ku marmarsoodaan, aanu u diidno inaanu ereygii meesha ka saarro. Salaadiintii baanu markii u horreysay u sheegnay, idinkaanu maanta idin sheegaynaa, ummaddaanu idin marinaynaa inuu u sheegaynaa. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Waxaanu markaa u bixinay madasha wada tashiga iyo toosinta ayaanu u bixinay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirkii hore maaliyadda Somaliland Maxamed Xaashi Cilmi.
Dhulka Somaliland maamulkiisa cid lala yeelan karaa ma jirto, baddiisana cid maamul lala yeelan karaa ma jirto, hawadiisana cid maamul lala yeelan karaa ma jirto. Intaasi Somaliland bay u khaasta. Afti dadweyne oo 97% ana waa lagu ansixiyey. Soo had garatay ma? Kolkaas kuwaasi waa lama taabtaan. Wuxuu wasiirka madaxtooyadu igu yidhi kolkaa mushirkii uu sheegayay Axmed ku weydiiyey su'aalah qodobka 38, qodobka muxuu ahaa 38 paragraph 4B sida uu dhigayo iyana khilaafsanaya heshiiskaas. Wuxuu yidhi Somalia Republic iyo Soomaalidii muxuu ahaa Etoobiya oo cola ayaa waxay ku heshiiyeen inay ayax sheergareeyaan. Ko waxa weeyaan dowladda Soomaaliya, Somalia Republic iyo Etoobiya kolkay isku qabtaan maxkamadda international ay tegayaan, taasaa kala saaraysa. Innaga iyo Soomaaliya maxkamadda internationalkeena kala saaraysa xaggay joogta? Waxa weeye.
40 casho ka bacdi ayay kusoo beegmaysaa kadib markii in badan laga qayliye magaca golaha wadatashiga ee toosinta ummadda Somaliland in badan ay iskaga hortimi, dowladuna ay cambaaraysay oo ergooyin fara badan golahaasi loo diray inay bedelaan magacii hore ee golaha wadatashiga ee toosinta. Se waxaan la saadaalin doonin magacooda cusub ee madasha wadatashiga ee toosinta sida ay dowladda iyo dadkii aragtiyahaasi kasoo horjeedayba ay ku qaabili doonaan. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.
Iyadoo hadahan oo kale ay qabsadaan ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata Suudaan munaasabado ay ugu dabaaldegayaan qalinjebinta qaar ka mid ah ardadaasi, ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Khartuum xafladda qalinjabiyaasha Soomaali weyn. Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka qalinjabiyaasha Soomaaliyeed ee Suudaan sanadka 2013-ka. Goobta xafladda ka dhaceysay ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey dad aad u fara badan oo ay ka mid ahaayeen xubno ka mid ah howlwadeennada safaaradda Soomaaliya, xubno ka tirsan midowda ardada Soomaaliyeed ee Suudaan. Qalinjabiyaashani ayaa shalay dalxiis ku tegay webiga Niil oo dhex mara magaalada Khartuum ee caasimadda Suudaan. Qaar ka mid ah qalinjabiyaasha oo dareenkooda ku aadan qalinjabintooda ka hadlaya ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Magacayga oo Axmed Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo ku dheer Axmed Ganacsade, oo ka tirsan xilna ka hayo ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadda Soomaali weyn ay ku dhigatay jimciyada khariijiyada jaamacadda Suudaaniya ka baxay. Dhammaantood waan u mahad celinayaa, rag iyo dumarba, iyo qaabka quruxda badan ay u dhacday xalfadda ay nagu dhacday iyo siyaaxigii iyo barnaamijkii aan soo marnay quruxda badnaa. Waxaan ka tirsanaa qabanqaabinaya xalfadda. Waxaan ku jirnay muddo 2 bilood ah runtii, ilaa bishii Ramadaan ayaan soo wadnay. Si wanaagsan ayay xalfadda ay nagu dhacday runtii. Waan
Magacaygu waa Fatxiya Maxamed Cabdallah. Waxaan ka khariijay Jaamacadda Afriiqa Alcaalamiya, kuliyadda Xasuub, qism macluumaad. Insha Allah waxaan u mahadcelinaya marka hore Allah, marka kale waxaan mahadcelinaya guddiga soo qabanqaabiya xafladan. Waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u dirayaa in yani tacliintooda ziyaadiyaan, زي يعني بنات الخرطوم وفي السودان إن شاء الله. Runtii gabdhaha Suudaan ka dhigto wax ka barta zaid ayay u dadaaleen, waana gabdho taxamul iyo sabr badan. Insha Allah sidooda kale inay noqdaan ayaan rajeynaya gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan.
Arkaysaan koobkan waa koob ay ku xaqiijiyeen arday gaaraya boqolaal Soomaaliya. Caawa damaashaadkooda iyo farxaddooda lama cabiri karo. Runtii waxaan oran karnaa waa habeen ku weyn ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee reer Suudaan. Aad baan baa leenahay, waxaan diyaar u nahay, ognahay inaan dalka iyo dadka wax u qaban karno, ka bedeli karno. Dalkuna u baahan yahay education, islamarkaasna waxaa loo baahan yahay.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Nuur Xuseen oo ka qalin jebiyey jaamacadda International University of Africa, Jaamacat Afriqa Alcaalamiya, kuliyadda dhaqaalaha, qaybta dhaqaalaha. Waxaa maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan gaaray maalintayda qalinjebinta oo maaragtay aad maanta waa maalin aad ugu weyn. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta igu soo gaarsiiyey aniga oo maaragtay sanawaad badan Suudaan kusoo qaatay. Marka aad iyo aad waxaa ugu mahad celinayaa waalidkay.
Waxaan ka baxay jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya, kuliyadda iqtisaad, qismi idaara. Waxaa maanta farxad ii ah oo inaan jaamacadda ka qalin jebiyo bacda fatra. Ilaahay aa mahad iskala, waalidiinteedana igu soo garab igu siiyo inaan waqtigii fursadeeda qaaliga ka faa'iidaysto, ayagana ii suurtageliyey ama igu saaciday inaan waxbarashadeeda dhammaysto.
Calaa rasuulillah wabacd. Run ahaantii aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan caawa sidee u dhacday. Waa walaalkiin Cabdallah Xaaji Geedi, ka qalin jibiyey jaamacadda African University, International University of Africa, kuliyadda maxaa la economy, qaybta accountingka. Run ahaantii waan ku faraxsanahay maanta meeshaan soo gaaray, waana mahad celinaa dadkii maxaa la sheegay heerkaan soo gaarsiiyey.
Munaasabadani ayaa kusoo beegmaysay iyadoo dhowaan uu soo gabagaboobay sana dugsiyeedka 2012-ka 2013-ka ee jaamacadaha Suudaan. Maxamed Abdi Ciise Absamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Khartuum.
Warkii ood kala socoteen daawadayaal Kalsan TV stuudiisa magaalada London waa naga intaas. Intaa warkan warka xiga aan ku kulmi doono, hadduu Eebaraale ka noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.